Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 390 can Kharashata bni Xori radia allahu canhu qaal: ra'aytu Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu yadribu akufa almutarajabina xataa yadacuuha fi الطacaami ويقول: كلوا، فإنما هو شهر كانت تعظمه الجاهلية. رواه أبو بكر بن أبي شيبة في المصنف، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii toddobaad Rajab sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii koobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa mucaamalaadkii ayaanu ku dhex jiray. Waxaanu soo dhexgelinay laba mowduuc oon markii u arkeyna inay muhiim yihiin. Labada mowduuc waxay ahaayeen gabadha muslimadda iyo qaabkii u dahaaro qaadato xayd uga dahaaro qaadan lahayd, waanu ka soo hadalnay. Mowduuca labaad ee kalena wuxuu ahaa janaazada ama meydka qofka dhaqa qabays ma ku waajibahaya mase ku waajibi mahayo, dharkiisa ma dhaqi mase ma dhaqahayo. Labada mowduucba waan ka soo hadalnay. Mowduuc saddexaad ayaanu haddana ku daraynaa oo aydna muhiim ah. Ikhwat alislaam waliimaan, saaad ogsoontihiinba qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah had iyo jeer diintiisa calaa yaqiinin inuu kaga nool yahay, oo diinta uu haystay, diintiisa islaamka, inuusan kutiri kuteennaho iyo sheeko iyo dad iska raacitaan uun inayna ahayn, wax la taaban karo oo maaragtay adilo leh inuu ku noolaado, oo cibaadadu samaynhayo Ilaahay ugu dhowaanhayo, khayrka uu Ilaahay ugu dhowaanhayo, allaale wuxuu samaynhayo o dhan wax asal leh oo hadduu wax baadhan karana adiladeedu haysto, haddii kalena dad uu ku kalsoon yahay ay u sheegeen. Waxaan ogsoonnahay bishan aan ku jirra maanta ee afarta ah waa bishii toddobaad, Rajab wey. Min ashhurulxurum bayna ku jirtaa, bilaha xurmada lay ku jirtaa afarta ah. 3 bilood way isku xigaan, Rajabna waa ka gees wey. Waxaanu soo maray Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa waa isku xigeenoo waan soo maray. Maaragtay laba sanadkii lasoo dhaafay bay ku jireen, midna sanadka maaragtay hadda aanu ku jiro awalkiisa wey, oo Muxaram sanadka awalkiisu ka bilowda. Rajab hadday tahay marka ashhurulxurum, ashhurulxurum si guud ahaaneed qur-aankeenna iyo sunnada nabiga waa lagu sheegay bilo xurmo leh oo ixtiraam geesa mudan, oo macaasida inuu qofku iska ilaaliya, iyadoo biloo dhan inuu iska ilaaliya si gees ahaaneed loo sii maaragtay baraarujiyey bay si guud ahaaneed yihiin. Si khaas ahaaneedna bisha Dulxijo la yihahdo oo xajka dhexdeeda uu dhacayo Carafo, fadli bay leedahay inay sagaalkeeda beriya u horeeya ciidda ka horeysa in la soomo, inay Carafana la soomo. Bisha Muxaram inay Caashuro la soomo oo maalinka 10aad la soomo, ayadna fadli bay leedahay, xadiid baa ku soo arooray. Sideedana si guud si khaas ahaaneedna waxaa ugu soo arooray bisha Muxaram inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan markii laga tago soonka ugu fadli badan waa maaragtay siyaamu maaragtay siyaamu maaragtay Muxaram, bisha Muxaram ayaa ugu fadli badan. Nusuusta waxay ku tusinaysaa meelo mucayana bisha Muxaram, Dulxija oo Carafo ku jirto iyo wixii ku saabsan. Amaa Rajab oo maanta afar ay tahay, ashhurulxurumna ku jirto, wax daliil oo khaas oo ku soo arooroo fadlikeeda sheegaya ma jirto. Wamaca daalika dadku wax fara badan bay iska samaysteen, in badanna waan baraarujinay, wax badan oo ama salaado ah ama soon la tukan haya ama soon la soomhayaa ama qiyaamuleyl la samaynhayaa ama waxyaabo kaloo la samaynhayo bay Rajab aada ugu badanta. Saasaa darteed baan maanta usoo qaadanay inaanu baraarujinno oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu anagu inaan wax la sheego oo dadka wax gaadhsiisay baa waajibka, laakiin qofku inuu qaato min Allahi bay ka imanaysaa. In laakiin loo bayaamiyo oo qofku calaa bayina laga dhigo oo qofkii qaadanayana bayinadaa uu qaato, qofkii ka tagahayana calaa bayina marka uu ku dhumo hadhow cudurdaar uusan yeelanin. Marka bishan maanta afartee Rajabka Rajab ah in badanna waan soo baraarujinay.
Kama sii hadlayno, wax fara badan ka hadli mayno. Muddo dheer baanu ka hadli jiray, in badan baan kusoo celcelinay, laakiin warkii oo kooban. Atharkan waxaan usoo qaadanay Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa atharkan ka sugnaaday. Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa musanafkana kusoo saarahay. Taabiciga la yihahdaa Kharashata bnu Xor radia Allahu canhu baa wuxuu leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay Cumar bnu Khadaab yaan arkay radia Allahu canhu, yadribu, garaacahaya, akufa almutarajabiin, kuwa rajabiinta gacmahooda garaacahaya, xataa yadaacuuha, gacmahu usha kala dhacay, xataa yadaacuuha, ilaa ay ka dhigaan gacmahooda ay geliyaan, fi dacaami, cuntada. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: kuluu, cunay, fa inamaa huwa midan shahrun, waa bil weeyaanoo kaanad ahay tucadimuhu aljaahiliyatu, jaahiliyadii qabla alislaam ay weyneyn jireenoo ay soon iyo waxbay ay samayn jireen, mana rabno inaana shabahno, yuu leeyahay Cumar bin Khadaab. Atharkan wuxuuna tusinhayaa Cumar bin Khadaab inuu kala dagaalamahayey dad maaragtay soomahayey bishaa Rajab soomahayey, inuu u diidananto ul qaatay inuu gacmaha ka garaacay oo ilaa ay gacmahoodii raashinkii ka geliyaan oo cunaan. Amarra uu siiyo yidhi: cuna, maxaa yeelay bishan waa bil jaahiliyadii ay weynayn jireen oo cibaadaad khaasa u samayn jireen. Mana rabno annagu mar haddaan muslimiin nahay jaahiliyadii waxooda inaan ku dhaqanno, ee wixii daliil ku soo arooray maanu ku noolaa maarata ku soconayna. Min huna yaa culimmadu waxay dhaheen bisha Rajab wax cibaado ah oo khaasoo soo arooray oo laleeyahay ama soon ah ama salaad ah ama qiyaamuleyl oo si khaasaaneed Rajab ha la sameeyo la yidhi ma jirtay culimmadu dheheen, bal way ka digeen wax badanoo la sameeyo. Tusaale ahaan axaadiista ay sameeyaan ee mawduucaadka ama daciifka ah waxaa ka mid a nabiga yidhi bay dhahaan: allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan. Waa xadiid daciif aan waxba ka jirin. Ilaahu Rajab noo maartay, Rajab noo barakee iyo Shacbaan, Ramadaanna na gaadhsii. Yani allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan. Waa xadiid aan waxba in badan baad ku arkaysaan khudabada iyo masaajidda dadka jooga qaybo ka mida inay waxa akhriyaan. Sidoo kale waxaa ka mid a rajabun shahrullaahi wa Shacbaan shahrii wa Ramadaan shahru ummati. Waa xadiid asna aan waxba ka jirin wey. Rajab waa bisha Ilaahay, rajabun shahrullaahi wa Shacbaan shahrii, Shacbaanna waa ani bishayda weye, Ramadaanna waa bisha ummadayda wey. Waa daciif weye. Kayfa nabigu u dhihi Shacbaan baan anu leeyahay, Ramadaanna ummadaydaa leh, Ramadaan oo ka fadli badan labadooduba? Waxyaabahaasoo kale inuu qofku ku dagmamo. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, sheekha imaamka iskale kitaabka Fatxubaariga Bukhaariga uu ku sharxay, oo maarata uu yidhi ninka la dhihi jiray Shawkani raximah llahu tacala, uu yidhi: laa hijrata bacda alfatx. Markii la yidhi kaalay sharax Bukhaariga, ayaa wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatx, mar haddii Maka la furtay hijro dambe ma jirayso. Wuu oga jeeday laa sharxa bacda alfatxi baari, Fatxulbaari kadib cid dambe oo maaragtay sharax dambe oo Bukhaari u baahan yahay ma jirto. Imaamka xaafidka Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu yidhi risaalo ayuu alifay ciwaankeedu uu yahay Tabyiinu alcajabi bima warada fii fadli Rajab. Ciwaankaasay wadataa uu leeyahay wixii ku soo arooray. Saa darteed wuxuu soo aroorinayaa axaadiid kooxuu ku soo arooriyey. Axaadiidtaasu markaa markuu falanqeeyo wuxuu leeyahay labay u qaybsantaa, kuwa daciifa iyo wax mawduuca, qayb daciifa iyo qayb mawduuca. Yani waa daciif sii daran wey iyo daciif bay u kala baxaan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey warkiisa, isku soo uruuri buu dhammaan ma asixin nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xadiid oo sugan oo caddaynhaya fadli Rajab oo la soomo ama la salaado ama qiyaamuleyl loo sameeyo khusuusiye ku soo arooray ma asixin nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiitan aan jamciyey iyo waxana waxaa iiga horreeyey alimaam Ismaaciil Alharawi ayaa iiga horreeyey buu leeyahay, isna saas oo kale u ururiyey. Idan ikhwatii fillaahi, yaana maaragtay qofka muslimka waxaa fiican inuu iska ilaaliyo waxyaabaha bidcada oo diintiisa baabi'inaya. Bidcada khuduurada ay leedahay, fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiida umuna Caaisha inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal aana islaamka aana daliil looga haynin sameeya, fahuwa raddun marduudun calayh, asagii baa dib loogu celinhayaa.
Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Rajab markuu ka hadlahayey, salaado waxaa jirta bisha Rajab jumcada ugu horeysa salaado la tukadaa jira. Bisha Rajab 12 ragcadood awalu leylati aljumca, jumcada ugu horeysa fii Rajab ayaa la tukadaa. Shacbaan niskeedana idna salaadaa la tukadaa 100 ragcadooda. Marka Imaam Nawawi markuu ka hadlayay arrimahaas labadaas salaadoodba, yani jumcada ugu soo horeysa Rajab ayaa waxay dhahaan jumcada ugu soo horeysa habeenkeedii, habeenka jumcada 12 ragcadood maqribka iyo cishaha dhexdooda 12 ragcadood in la tukadaa fadli badan bay ka leeyihin. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Shacbaan ta soo socoteen weli aana gaadhin kala barhkeeda, habeenka kala barhka 15-ka kala barhkeeda 100 ragcadood baa la tukadaa bay leeyihin, yacni maqribka iyo cishaha dhexdooda. Imaam Nawawi markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi kitaabkiisa Majmuuca: asalaatu almacruufatu bisalaati araqaa'ib, waa salaada Rajab, salaatu raqaa'ib loo yaqaano, wahiya 12 ragca wey, tusallaa bayna almagribi waalcishaa leylata awali jumca fii Rajab, jumcada ugu horeysa Rajab habeenkeedaa la tukadaa. Wa salaatu leylati nisfi Shacbaan 100 ragca la tukanhayo. Wuxuu leeyahay labadaas salaadood, haataani salaataan buu leeyahay bidcataani weye, wa munkaraani wey, qabiixataan, waa bidco munkar oo xunxun weeye. Walaa yaqtar bidikrihima ama walaa yuqtaru bidikrihima fii kitaabi Quut alquluub iyo Waxyaa Culuumuddiin iyaana lagu kadsoomin buu leeyahay. Waa laba bidco labadaas salaadood ee Rajab jumcada ugu horeysa la tukado ama Shacbaan niskiisa la tukado habeenkeeda uu kala badhmo, laba salaadood oo bidca oo xunxun weeye oo qabiixa, ha ku kadsoomina labada kitaab ee lagu sheegay Quutulquluub kitaabka liyada Ixyaa Culuumuddiin, waa laba kitaab oo aad axaadiidta mawduucaadkii bidcda ay ku fara badan yihiin. Walaa bilxadiidi almadkuuri fiihima, xadiidka dhexdooda lagu sheegayna ku kadsoomina, fa ina kula dalika baatilun, waxaasoo dhan waa wada baatil weeyaan. Kitaabka Majmuuca ayuu Imaam Nawawi iyo Saxiix Muslim labaduba ayuu ku sheegaya sharxiisa. Idan ikhwatii filaahi, intaasoo dhan waxayna tusinaysaa Rajab waa ashhurulxurum wey, afarta biloodee ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum, afarta xurmadalay ku jirtaa. Laakiin cibaado khaasoo ku soo aroortay ma leh, ama soon ama salaad ama qiyaamuleyl ama sadaqo ama bilaha kalon bay ka mid tahay. Haddaad khamiista soomi iyo haddaad ithniinta soomaysi iyo haddaad ayaamulbiidka soomi, maalmaha kale la mid tahay. Ayaamulbiidkii baa la soomi karaa oo 13-ka, 14-ka, 15-ka, khamiis baad soomi kartaa, ithniin baad soomi kartaa, sidii bilaha kaleba loo soomaayey. Laakiin inaad tidhaahda waa Rajab oo soon khaasaan u khaas yeelhayaa, waa Rajab oo qiyaamuleyl khaasaan u samaynhayaa, waa Rajab oo cibaado khaas ictikaaf khaasaan samaynhayaa, waa Rajab oo sadaqo khaasaan la baxahayaa, waa middaa midda lagu diidan yahay, midda lagu diidan yahay inaad jeebkaada kala timaadi. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi wax ka jeclaa Nebi Maxamed ma jirin, saa darteed asagay ku dayan jireen, wuxuuse asagu u sheegin lamayna iman jirin. Adiga marka ha ku been abuuranin nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiiaan jirin ha ku been abuuranin oo ha soo qaadanin, iska ilaali arrimahaas, waa arrin khatara weeyaan. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun baa ku haysata. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, fi Saxiix Albukhaari. Idan waxaan kusoo gebagabaynhayaa maaragtay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cirbaad binu Saariya xadiidkiisa dheerawla, nabigaana wacdiyey, wacdi wuxuuna wacdiyey quluubtuna ay la dhaqaaqday, indhuhuna la ilmeeyeen. Waxaa ku soo jira xadiidka aakhirkiisa: wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxaan idinka digahayaa idinkii iyo waxyaabaha la soo diriyey. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinkii iyo umuuraha gadaal laga keenay, fa innahaa dalaalatun, waa baadi wey. Waxaa gadaal diinta lagaga soo daray een ka mid ahayn baadi weeyaan. Idan ikhwatii filaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaabka iyo khayrka hana waafajiyo. In badanna waa laga yaabaa inaad maqashaan, horaana aad maqasheen, haddana aad maqli doontaan, iyadoo manaabirta iyo xaflado lagaga hadlayo Rajab baanu ku jiraa oo kan weeyaanoo intaa qofka sameeya waxaasu heli. Waxyaabahaasoo dhan waa wax salafku ay ka digeen wey. Kitaabka hadda aan sheegahayo oo alimaam Xaafid ibn Xajar uu qoray oo cajiibka ah, Tabyiinu alcajab bima warada fii fadli Rajab, waxaa weeyaan Waa inkaasaa ku filan baraarujin iyo Imaamu Nawawi warkiisa uu sheegay iyo culimada kaleba. Labada imaam een sheegay, Xaafid Ibn Xajar iyo Imaam Nawawi, labadu waa shaaficiyiin wey, labadu waa shawaafici weeyaano. Ragga ugu culculus bay ku jiraan haddii xaddi fanal xadiid ay noqoto iyo fanulfiqi hadday noqoto, labaduba laba ninoo aad iyo aad u culculus wey, oo waxay soo naqliyaan lagu kalsoon yahay wey. Marka ha laiska ilaaliyo waxyaabahaasoo dhan, ha laiska ilaaliyo oo bidcada iyo khuraafaadka ha laiska ilaaliyo. Rajab waxay leedahay khaas u leedahayna ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa aharka akhrintiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 390 can Kharashata bni Xorin radia allahu canhu qaal: ra'aytu Cumar bna Khadaabin radia allahu canhu yadribu akufa almutarajabiina xataa yadacuuha fi altacaami wayaquulu: kuluu fainama huwa shahrun kanat tucadimuhu aljaahiliyatu. Rawaahu Abu Bakr bn Abi Shayba fi lmusanafi walatharu saxiixun. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.